One. Number two.
Ayaamaha cisigale Ilaah caadul barakeeyey, kuwa khayrku caamee waxiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynuu cisiye farax la caadaystay, maalin ciida adiga dhashiyayo malcarafaadee, ogow camal samaanta hablaa caara dheer tahay, cirshigay ku taalaa sadkuu caadil kuu qoray, haddii aan nasiibkuu calmaday waa cawaylaahe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Walaalahay, soo dhawaada. Haydhihina naagtii miyay oynaysaa maanta? Ma oynayo, laakiin waxaa jirto waxyaaba ciilku marmarka qaar kaa keeno. Ayaantanba waxaan ku jiray taladaydu geedeera saarnaata guudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo, ogobay wax garashada waa lagugu gaabshaye, mar gargaarahay tariin aniga intii aanay gaadhayn gacantaydu meel sareeye, gacantaydu meel sare, ciligu gaboob iyo godobaan tirsanaye, cidii garaabay. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أحبابي، soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay waa walaashin Raxiimo oo idin leh gacmo furan, qalbi saafi ah. Waxaad dhahaysaa naagti maxay maanta wayba heesaysaa, heesuusu kii dembiga ahaa, sawd yaa sawd bilaa suura, xoogay dhib ma lahin. Heesaha haddaanan daclashan miisig la saarin amase wax qaldan kolley loo isticmaalin, waxaa aan u malaynaya inay iska noqonayaan nooc milal shacir calaashan iska gabay. Marka walaalahay, soo dhawaada horta mar labaad iyo mar saddexaad. Kama daalaya mahadcelintiina, jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Walaalahayga, xalay fiidiyihii aad ayaad u daawateen, maasha Allah, laakiin xogay waxaad moodaa inaad laygta aad kala gaabiseen. Marka waxaan leeyahay walaalahay, laygta hala sii saaro fiidiyaasha, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waa xaq mamooge, xaqu ma qarsooma. Bohoolaha dimaha qodin haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooyaane. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed kuwii xaqa xaqdarrada meel uga soo wada jeesta, xaqana meel uga soo wada jeesta Allah inaga dhigo. Walaalahay, qof walba xilliga ay u tahay horta Allah wanaajiyo, galab, habeen, subax, waqtigiisana Allah subxaana watacaala u barakeeyo. Sabti wacan oo wanaagsan. Walaalahay, horta halkan waxaan rabaa inaan fariin yar idinka soo gudbiyo oo ah dadka aanan wax ogeyn inay si fiican usii ogaadaan. Dadka qaar dhahayo Safiya maxay u hadli weysay, dadka qaar dhahayo ii sheeg maxay uga soo jawaabi laadahay, maxay dadkeedu u hadli lahayiin sidan. Walaalahay, horta waxaan idinka codsanayaa, walaashin Safiyo Tusmo way xanuunsan tahay, inaan Ilaahay subxaana watacaala u barino, u wada ducayno. Ducay maanta inooga baahan tahay, iyo inaan fusuqa iyo xumaanta iyo dhibaatada lagu sameynaya gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheen ah aan maxay haydaanay aan meel uga soo wada jeesano. Anigu horta shaqsiyan hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, uma hadlo qabiil, allahuma najinaa qabiil. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay Isaaq, waxaan ahay Samaroon, waxaan ahay Ciis, waxaan ahay Daarood, waxaan ahay Hawiye, ay Soomaali meel kasta jooga, ilaa Raas Casiir ilaa Raas Kambooni, shanta Soomaaliyeed hooyo u dhaxaysaanahay. Xaqa ayaanan ka hadlayaa, axbaabi. Marka walaalahay, ma rabo inaan calaashaan wax khaldan afkaygan aan ka dhaho. Ilaahay baanan ka magan galay. Carabkaygana Ilaahay subxana wataala waxaan ka rajeynayaa inuu wax wanaagsan iigu sugo, xumaanna Ilaahay iga leexiyo, shaydaanku inuu iga qabto, sababtoo shaydaanku dadka isagaa leexleexiyo oo inta badan dadka calaashan khaladaadka iyo inta badan ku rido. Allahuma najinaa baan leeyahay, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Axbaabi, fiidiyahan waxaan kasoo helay familigii walaashiin Safiya Tusmo. Safiyana way xanuunsan tahay. Safiyo sida loo badinayo 99% iyo 8 inay sixran tahay. Sixirna kolley ii sheegeen waa wax xun, waxa weeyaan dee Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa inoogu sheegay, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa khayru khalqillah la soo sixray, waad ogtihiin. Gabadha waxaana dulmiga kolley ku dhacayana wax walba inaan lagu sameynayo qof walba biniaadmigu aaminsan yahay. Safiyo Gabadha Fihiima la dhihi markay wareysanaysay qaabkay ahayd waad dareemi kartaan wejigeeda. Waxay ahayd gabadh niyo jabsan, qof dhintay haddana nooloo hadlaya, jimsigeedii oo maxay haydaanay joogo, laakiin qalbiyan u dhinsan. Kolley anigu saan u arkayay, kolley intii ila aragtayna walaalahay waabad ila aragteen. Marka taas horta waa taas. Waxaan idiin soo gudbinaya gabadhaas inay xanuunsan tahay, familigeenu ay hadda hadlaynin oo iyadiiba ay ku mashquulsan yihiin wax aynan filaynina uu familigana ku dhacay oo qalbi jab ah. Waayo Safiya waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, abwaanad ah, fanaanad ah. Inkastoo fanaanku wax fiican ahayn, Allaha ka madoobeeyo. Halkaasna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay kaga ekaato, Ilaahayna caafimaad siiyo. Hooyo Ilaahay subxaana watacaala calaashan qof baa duulduul iyo faduul iyo inuu dad caayo, jiijiite iyo ceebo iyo wax lagu arkaa. Horta bini aadamku way khaldamaan, laazim insaan yakhlad. Calaashaan Safiya way khaldami kartaa, anu waan khaldamayaa, qof kastoo bini aadan wuu khaldamayaa. Culimada axaadiista inoo soo gudbinaysaa khaldamayso, qof walbana wuu khaldamayaa, ma khaldamay waa Ilaahay. Marka qof kastoo bini aadan sidoo u khaldamayo unba yadna u khaldami kartaa, laakiin hadda khaladaadka ugu waaweyn waa qof iyada lagu wado. Marka walaalahay, horta taasi waa taas. Waxaan leeyahay walaasheen way xanuunsan tahay. Waxyaabo badanoo xaqiiqooyinana waan idiin soo gudbinaya, waan idiin soo wadaa, sida fiidiyahaas baxalay aan u keenay een ugu daba jiray, waan insha Allah idinla soo wadaagi doonaa. Dad waxaa jiro laba qof oo qof su-aal uu soo weydiiyo, wuxuu dhahay: "Walaal, Safiya maxay iyadu u dhahday?" Haddaan dadka kommentiyada ugu u laabto, wuxuu dhahay: "Walaalo, maxay sawti iyadu dhahaysay, maxaad ii asturi weysay, maxay u dhahaysay iyadu?" Walaalo, horta Soomaalidu waxay tirahdaa biyo ceel oo ninba dhinacu ula fulo, qof walba sida wax u fahmay. Anigu sida aan u fahmay keliya idiin sheegaya ra'yigayga. Horta gabadha ninkan inuu qabay dee wax idinka saaran maanta caada inuunan jirin baan u malaynaya, xaaskiisa isagaaba afkiisii ka qiranaya, sheekhii meheriyaa hadlaya. Marka taasi waa wax markhaati madoona, innaga oo noogama baahna, maadaama dee social media noqday meeshii la isku garqaadayay oo noqday meeshii bakeerigan maanta gurigayga soo iibiya, meel walba aan la dhex imanaynin, dee inaan wax walba ka hadallo way iska fiicantaan u malaynaya. Marka gabadhu calaashaan waxay lahayd haddiiba aday walba waad iga yaqiiqsanaysay, waa sanad hadalka u fahmay fiidiya meeshan xataa asagaa u diray inay ka hadasho, waad la wada socotaan, qof walbo caqli lagu dareemayaa. Marka wixii aan ku idhi maxaad waxaanad ahayd uga hadashay bay ahayd waxa uu ku haystay, isagana fiidiyaha ka duubay. Qof fiidiya maanta duubayana wuu is ilaalinaya, waa dareemi kartaan. Yadna daacad bayd ma islahayn fiidiyo kaa duubaya, oo gabadhani mar walba ninkan isagu wuuba ku xumeeyey, horta maba ka dhaadhacsanayba, waa qof dee Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Marka walaalahay, ii sheeg, waxa ay tidhi gabadhu oo anigu aan hadalkeeda saan u fahmay: haddiiba awalba waad iga yaqyaqsanaysa, calaashan adigu waad iskala kay weyneyday, miyaad calaqal si aadna ceebtahay kaaga hadhaana ceebta iga hadha maad dhahdid waan qabayo, haddana waama kala dhamaano, waan furay, halkaa sheekada iyada ku dhiga maxaad u dhihi weysay? Yaa marka wuxuu yidhi ma been baan sheegaa? Laan hadallada waxaa laga yaaba xataa inuu noo soo jarjaray, soo maha? Waa bini aadan, wax kasta walaal iska fisha. Marka waa tan le walaalo, inay calaashan xaqiiqada haddii qofkay weli aan si fiican u fahmin dee hadalka, waayo waxaan dareemaya dad badan ay xagga xun weli wax u fahmayaan. Waatan dhahaysa gabadha: "Walaalo, ma inaad tidhahdo Safiya Tusmaan soo qabay ama nolol soo wadaagay baad ka xishoonaysaa?" Intaasaa idinku filan. Taasaan uga gudbayaa. Ta kale oo aan idin dhahaya keliya waxay tahay hablaha Soomaaliyeed amase wiilasha Soomaaliyeed oo isku caynaya social mediaha dhexdiisa amase caynaya reere Ilaahay subxaana watacaala, qabaa'ilo Soomaaliyeed Ilaahay karaameeyo, sheekh iyo shariif balo bulshadan ku dhex jira, waxaan leeyahay walaalayaal, cidna ma matashaani, shaydaanka iska naara. Isaaq baydaan matalin dadka caytamaya, Samaroon ama Gadabuursi qof walba sida u fahmaya idaan matalin, Ciisaanad matalin, cid kale idaan matalin. Runtaan idiin sheegay, dadka xunxun, qof xuni cidna ma matalo, sababta oo ah qof kasta oo beenaale ihi cidna ma matalo, shaydaanna cid ma matalo. Runtaan idiin sheega. Marka walaalahay, waxaan leeyahay anigu anoo dhex ahaan u hadlaya, qabiilla u hadlaynin, ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan inta wanaagsan oo i fahmi karto aan codkooda ku hadlayo iyo afkooda, waxaan leeyahay Sheekh Samaroon, Sheekh Isxaaq, Sheekh Ciise, Sheekh Ismaaciil Jimarti oo ah Daarood, qof walba siduu u fahmayo, Hawiye, waxa weeyaan awoowayaal aan kasoo tafiiranay. Maanta ducay inooga baahan yihiin. Qabiil may hayna, qaran bay ahaayeen. Ilaahay waxay ahaayeen subxaana watacaala ummaduu wato Oo inaga uu ugu talagalay inaan ummadiisa, ummadooda aan noqono oon iyaga ka tafiirano, meel la dhaho Soomaaliyana aw maxay haydaan Ilaahay inagu tafiiro oon noqono dad halkaa ka beerma. Dalkooduna macdan badan iyo barwaaqo badan iyo bado badan oo waaweyn au leeyahay. Khayrka iyo nimcadda Ilaahay dhex dhigay dalkoodana aan ka faa'iidaysanin ayaa noqonay. Waxaan kaloo nahay dad social mediaha sida ugu foolxun oo isticmaala. Waxaan nahay dad iyagu isku jeeda, dad aanan cadowgooda aanan arkaynin, dad dalkooda la boobaya aanan arkaynin, dad dadkooda hoos hoos loo xasuuqaya aanan arkaynin ayaa nahay. Horta anu siyaasi may, laakiin haddaan wax yar aan hal mar wax idinku meel inoogu soo tusaaleeyo. Waxaan arkayay qoraal xalay lasoo dhigoo laleeyahay dadka waxaa jira dad badan oo dalka Turkiga jecel. Of course anba dadka jecel waan kamid ahay. Umase jecli inuu abaal ii galay Soomaaliya, abaal inuu u galay uma jecli, ama ciidan iisoo tababaray. Waxaan u jecelahay inuu yahay dal muslim ah oo quwad leh, oo laysdho wadamada muslimka oo calashan quwadda leh uu noqon karo oo lanagaga waaban karo. Sababta maanta waxaa la yidhi farba farta u xigtaa lagu kabaa. Maanta haddaad hal ul wadato ood qof ku dhifato hal mar, waxaa laga yaabaa inuu kaa qabtuu jabiyo. Laakiin hadday ushu xoog badan tahay amase ulayaal badan oo laysku xidhay ay yihiin, siday ku leecaani waa adag tahay. Taas way aanu jecelahay. Maxaa kale idiin soo hadhay? Waxaan arkaya marka qoraalka haddaan dib ugu noqdo in ay gurayaan caro badan, weliba Kaaraan bay ahayd baan malay meesha la dhahay Muqdisho waa laga gurayaa caro badan. Hadda ka horna waa la sheegay xataa dhinacan xeebta Saylac in laga gurayo carada oo la dhoofinayo. Marka waxaan noqonay dad iyagu la isku jeediyey oo iyagu saa uga qaylinaya social media, aan dalkoodii iyo dadkoodii iyo dantoodii toona garanayn, isceebeynaya, qaawanaantoodii iyo faaxishadoodii faafinaya, dalkoodiina la boobayo, aanan meel la ogeyn. Dalka Turkiga waxaan abaal baan u hayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin intaad ciidan iyo tababarteen, inaad dalkayga aad ii garab istaagteen, inaad mar walba wanaagii muujisaan. Laakiin mid kale u fiirso oo yaa suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Haddaan korka kaa dhooban ku dhoo oo mayna buquuda soo dhawow oon hab ku siiyo, dhabarka dambena aan midi ku wato, ayadana xaaladeeda ay leedahay. Taasina waa taas, waan uga baxay. Qofkii caqlile waa fahmaya. Hablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed social media ku jiraan, marka hal mar aan fariintan ugaga baxaya, ma raba video inagu bato, oon leeyahay awowgaagii aad kasoo tafiirantay cay kaama gayo, cidna ma matashiine. Ilaahay subxaana watacaala uga baqda inaad cay iyo fadeexad isku marisaan social mediaha ood qabiilo caysaan. Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey odayaal, Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa isagu ku keensaday wadamadan oo badaha kasoo tallaabay, ama Hindi ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaan, cidday rabaanba ha ahaadaan ama Burtuqiis ha ahaadaane, waxay ahaayeen ba inaga ka tafiiranay. Muhiimiyadda maanta keliya nagu filanna, alxamdulilaahi binimcati islaam, inaan nahay dad muslina, quluubtana Ilaahay noo wanaajiyo. Marka waxaan leeyahay walaalahay, gabadha Soomaaliyadda ah oo iyadoo qabiil caynayso naftu kaga baxdo halkaas, oo tii Rabbi ileen garaatis uma haysatid naftan yare, aakhire waxaad la kulmaysa keliya isweydii. Talabaadee kale, hablaha Soomaaliyeed oo 30 maba gaadhaane, sidee taariikh ama Sheekh Samaroon lahaa? Sheekh Samaroon waxaad tirahdaan garac buu ahaa. Dhexaan baan u hadlayaa maadin dhahay mar walba dadka qaar waxaa laga yaabaa in hadalladeeda googooyaan. Garac buu ahaa baad dhahdeen, sababto hadallo qaar waxaa jira aan munaasib ku haynana waxyaabaha qaar lagu hadlo. Walaalo, adigu haddaan ku weydiiyo cimrigaaga maantood cisbitaal tagtoon ku dhaho kam cimrag, waxaa laga yaabaa inaadan ii dhaafin 19kii. Maxaa ku ogeysay inuu Sheekh Samaroon au ahaa garac? Hooyadiisa dhashay, gabadhii hooyadii ee dhashay Sheekh Samaroon, magaceeda iisoo sheeg please, waan kaa sugayaa, laano waxaan rabaa walaal inaad ii faa'iideysid. Islaantii Sheekh Samaroon dhashay magaceedaan kaa rabaa oo garcatay. Okay, tan kale Sheekh Samaroon iyadana caynaysa oo iyadana garacda ku sheegayso, sheekadu waa la isdhaafsanaya, sidoo kalean kaa rabaa iyadana. Marka waxaan dhahayaa Samaroon, Ciise, Isaaq waa dad isdhalay, waa abti, hooyo, wiil, gabadh, meel la kala tegaya ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala u noqda. Dad isku diinaa tihiin, dad isku dalaa tihiin. Siyaasad yaan laynagu dhex tiroon, laynagu dhex jeedinin. Qowmuluud baa dadka dalkeeni lagu sii dhex dayay, waad ujeedaan. Awlaadeennii baa lagu qaadanaya qurbahood ujeedaan. Waxa gabadh oynaysa barooranaysa waxaad u jeedaan. Maxay haydaana ina awlaadeennii qaar darooga iyo balaayo saacad lagu fidnaynayo, la baabi'inayo. Walaalayaalow, meel badan, meelo badan baan ka dhimanaynaa. Aan noqono dad gacmaha is haysta, Rabbi subxaana watacaalana aanu noqono, ana noqono dad xumaanta meel uga soo wada jeesta.
Maxay haydaanay wanaaggana isku garabsada. Wiilkan walaalkaya oo gabadhan xumeeyeyna ma habaarayno, mana calaashancaynayno. Waxaan leenahay walaalo, habar yar, hooyo, eedo, inaabti, Rabbi subxaana watacaala ha kusoo hanuuniyo. Wax kaloon ku dhihi kara ma jirto. Inta xumaanta ugu garbinaysana waxaa leeyahay idinkana xaqa Allah idin tuso. Inta wanaagga maxaydane wadana waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayr. Dadka kommentiyada haddaan hal mar hal qof dib ugu laabto, hani gabadha ugu qorantahay ii soo qortay, naayaa Safiya afkeedaan ka dhagaysanay lagu dhifsaye. Walaalo, waxaan ku leeyahay jasaakum Allahu khayr. Haddii la i dhifsanayo dee Ilaahay subxaana watacaala malokudmeedkiisa waan u simannahay. Jasaakum Allahu khayr baan ku leeyahay, waad ku mahadsantahay ra'yigaaga. Allah ku xiftiyo walaashay Soomaaliya, anaa ku jecel, anuu kuma dhahayo ha lagu dhifto, Ilaahay ha ku xiftiyo. Marka intaan igaga sii tegayaa, intaa fiidiyayaal badan oo soo socda oo arrinta walaashan ku saabsan oo xaqiiqada aan ku kulmayno iyo kuwo kaloo qurux badan oo Rabadaan, bir Rabadaan baa inoo soo dhow. Maxay haydaanay ii sheeg cuntooyinkii Rabadaanta ee healthiga ahaa, cabitaanadii, waxyaa badan insha Allah aan jeclahay inaan ka faa'iidaysano, xulbadii cabitaanka bisha Rabadaan, wax badan waxaan leeyahay kuwii khayrka ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo acmaasha bisha Rabadaan. Ilaahay subxaana watacaala khaatimo wanaagsan, allahuma inni asaluka alxusnu alkhaatimaan leenahay. Wiil iyo gabadhba waan dhalay, Allah inoo wanaajiyo. Wiil iyo gabadh midkii la xumeeyna xumaanta meel nooga soo wada jeesano. Meel kastoo joogteen waxaan igaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.